Munaasibadan sida ballaadhan loo soo agaasimay uu soo qabanqaabiyey qoraa Cabdi Siciid Cabdi Ismaaciil oo ay kasoo qayb galeen culumaa udiin, qorayaal Soomaaliyeed, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa loogu soo bandhigay bug cusub oo uu qoray Brofesor Cabdi Siciid Cabdi Ismaaciil, kaasoo loogu magac daray Xadka Ridada Maxaa Ka Run Ah. Ugu horreyn waxaa madasha hadalla dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey mas-uuliyiintii qorayaashii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Caalamulislaami siiba waxaa la yidhaahdaa caalam islaami wax ma qoraan, hadday wax qoraanna ma akhriyaan. Aqoonteenna way soo koraysaa, way soo kobcaysaa. Haddii la helay marka qoraayaal afkiinna wax idinku qoray, waa inaan annaga inteenna kaloo dhan aynu noqonno akhristayaal.
Waxaan rabnaa inaan noqono qaar wax qora, qaar wax akhriya, qaar sports ah, qaar oo farshaxan ah, in la helo Soomaali oo dhan oo kooban.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa qoraaga buugga galabtay aanu halkan u fadhino oo inoo soo bandhigay arrin loo baahan yahay sida runtaa, maadaama aanu muslimiin nahay.
Inaynu wax akhrino oo wax akhrino oo ninka wax qora aan dhiiri gelinno.
Waxaa munaasabadda soo gunaanooday Brofesor Cabdi Saciid Cabdi Ismaaciil oo ah qoraagii qoray buuggan. Qoraaga ayaa carabka ku adkeeyey inay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo qayb galay munaasabada ay akhristaan buuggan, oo uu sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Waxaa la yidhaahdaa qoraagu inuu buuggiisa ka hadlo waxba sooma kordhiso, qoraalkii bay nuxurka ka qaadaa. Akhristuhu isaga ayaa qoraal labaad ah. Markaad qofkii buugga qoray markuu buuggii kuu sii sharaxo, yani wixii aad adigu aad fahmi lahayd, wixii aad fikradihii aad kala soo bixi lahayd oo dhan, marka shaqadaadii qoraalnimadii buu kaa magiciisanayayo, qoraalkii wuxuu noqonaya waxaan dhadhan lahayn. Qoraagii Irishka ahaa James Joyce baa wuxuu qoray buuggiisa la yidhaahdo Ulysses. Inta loo yimid baa la yidhi, "War hebelow, Jamesow, buuggii waxba waa laga fahmi waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaad wixii jilciso oo aad yacni dadka u sharaxdo." Marka hadal buu yidhi, wuxuu ahaa, "Aniga qoridiisu buuggan waxay iga qaadatay 7 sano, waxaana jeclahay in akhrintiisu idinka qaadato 7 sano." Marka haddii James akhristayaashiisa 7 sano inuu buuggiisa ku dhiman, anigu inuu dhowr saac idinka qaato waa ku raaxaysanaya, waa jeclahay.
Cabdicasiis Ibraahim Caldheere, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Wiilkaasi kitaabka qoray gaalnimada fara badanna ka buuxiya Soomaaliga ah, qasadka uu leeyahay, ujeeddaduu leeyahay waa ujeeddada ay lahaayeen kooxaha uu fikirka ka soo qaatay caalamulislaami ka shaqaynaya muddo dheer. Oo ujeeddadu maxay tahay? In diinta islaamka la shaki geliyo, mabaadideeda iyo thawaabideeda lagu tunto, gaalo loo gogol xaadho, diinta in laga baxo dadka lagu dhiirigeliyo, ka ka baxaya diinta ka tegayna loo gogol xaadho. Soomaali dalkeediibay yaa muxuu ahaayey la qabsaday, diinteediina waxaa la rabaa intii gaalowday in loo gogol xaadho, kadibna sidii lagu soo dejin lahaa weeye qorshuhu la yidhaahdo murtadka diinta ka baxay inkirinee daaya. Maxaad ka rabtaa? Mid baad haysataan, isaguna mid buu haystaa. Adeer, faraha ka qaada, isku dhex noolaada. Warka uu wiilkaasi wado waa nolosha reer galbeedka iyo afkaartii reer galbeedka. Muslimiintu haddaba galeen, ha la taqliidiyo wixii dhaqan ahaa, wixii diin ahaa. Waxaan soo gaadhnay madax bannaanideennii, dadnimadeennii intaan ka soo baxno, marada ay ku jir reer galbeedku huwan yihiin aan huwanno oo qaabkaa aan u dhaqanno, xagga ha loo foofo. Murtida kitaabku waa middaa waay, buugga murtidiisu taa iyadaa waay. Inta aan idinka sheegay qasadku waxa weeye oon u soo hormariyey inaan idinka digo, digniintaana dadka gaadhsiisaan. Waxa loo buunbuuniyey ninka qashinkaa ka buuxiyey buugga intaan la egna, waxa loo buunbuuniyey mas'alada waatan idiin hormariyeyoo timirta laf baa ku jirta. Barnaamij la wato wey, barnaamij la wato wey. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, hadduuna saa ahayn, idaacadaha ka sii daayay barnaamijkaasi jaanis ha bixiyeen waxa uu yahay aan dadka ugu sheegno. Walaa BBC baan bixinaynin, walaa ta kalean bixinayn, laakiin waxaan ballan ku qaadnay warbaahin kale iyo waxaan isticmaallaba waxa uu yahay inaan si rasmiya muslimiinta ugu soo bandhigno, Soomaalidana aan uga digno. Diinta iyo caqiidada iyo ummaddan dhaqankeeda baan u naxaynaaye wax gooniyo annaga nagala jira ma jiro.
Arrintaasi insha Allahu tacaala waa ku maqana, waana wada akhrinaynaa, si faahfaahsanna waa usoo bandhigaynaa waxyaalaha haddaan ka sheegayo kuwo kaloo ku jiraba. Laakiin hadda waxaan u soo hormaray xoolaha lagu bixinayo ha la daayo, buuggaa ciddii soo iibsatayna ha gubto. Ninka doonaya wax garanaya inuu naqdiyo doonaya ee garanaya diinta garanaya intuu akhriya ha naqdiyo. Laakiin ninkii aqoon iyo cilmi ka raadinayow ka heli maysida, gaalnimaa ku taalla, cid kalena ha siinin, hana iibsanin, dibna ha u iibinin, meesha uu yaalla gub oo ha la baabi'iyo. Wallahu aclam.